Carabka koronta inta liiga qabtay oo xijaabkaas liiga, inta koronta liiga kale, inta koronta liiga kale, inta koronta liiga qabtay, halkaas koronta liiga qabtay. Waa tilana muuqaalkay dadka la wadaag oo ku baryaahe, muuqaaladeeda kuu soo diraa, dadka la wadaag. Kan muuqaal yar waa, kan kalaa kuu soo diraa, dadka la wadaag. Waa silacsanahay. Cadaaladii raadi, cadaaladii raadi. Adaa dad badan ummad kugu xarantaa, ani ka mid ahayba. Cadaaladii raadi aboowa, cadaaladii raadi aboowa, cadaaladii raadi. Waa lii dulminayaa, waa lii dulminayaa. Inta meeshaasay furan tahay quraansaarkaas oo niman waaweyn ay ugu tunteen, inta meeshaas furan tahay oo dadka lagu dilaayo, oo dadka lagu silcinayo, oo dadka lagu rafaadinayo. Qumaya ma qaba, shaydaan ma qaba, waxaa qaba mala. Muuqaalaa qaralana video liiga duub qatra aadhe. War Xamdi ahay, war waa fiyooba, war meel malaasani maya. Aboo macaano, aboo macaano, ardayda kale waa ku baryaa.
Waa gabar Soomaaliyeed oo Xamdi lagu magacaabo. Waxay sheegaysaa in cilaaj magaalada Muqdisho ku yaala, gaar ahaan degmada Hodan, in la geeyey. Halkaas waxaa ku ballamisay, siday sheegtay, gabar walaasheed ah, balse iyadu ay leedahay dabin ayay ii dhigaysay. Kadibna maamulkii iyo madaxdii cilaajka ayaa yaqiinsaday dabinta loo dhigay gabadha, waxayna ka dhigeen gabadhan sida inay waalan tahay ama jinniyo ay qabto. Waa la garaacay, dhibaato xun ayaa loo geystay. Waa inta iyadu ay inoo sheegtay. Waxay ka soo baxsatay cilaajkii iyadoo jeebaysan. Hadda qaybta hoose iyo afkuba waxay sheegaysaa inay dhiig kasii deynayso, iyadoo dhiig tufaysa. Muuqaalo ahna way noo soo dirtay, waa idinla wadaagi doonaa, balse aan ka wada qayb qaadano inaan fariinta meel dheer gaarsiino. Iyada ayaan idinkaga baxayaa oo si qoto dheer uga hadlaysa dhibaatada soo gaartay bilow ilaa iyo dhammaad.
Munasaro aboowo.
Oo Kenya iyo mani aad dukaankaas gasha, ceebtiisa anaa la yaabi jiro. Qof kasta dhihi jira dukaanka saa u feefeedan, maxaa aa ku dhex jirto? Qof kasta uu caayi jira. Soonkii hooyaday inta wacay aa ku calaacalay, aa waxaan ku dhaha: "Hooyo, soonka inaa shaqaystaa rabaa. Hooyo, lacag $1000 isiyaa," ku dhahay. "Dhar cusub cusubaa xataa keensana aa toltolanahaa," ku dhahay hooyaday. Hooyaday wiil oo dukaan leeyahay ee waxay dhahda ka qaado. Wiilkii dukaanku uu keenay kitaaba maraha. Ilaahay hadaa been maanta ka sheegaa, masiibaha igu dhacda labadeeda gabdhood adduunka u jecla, Sumeeye iyo Sadri, Allaha ay qaado. Hooyaday kunkas doolar siisa. Markay kunka doolar siisa, anina hore maxaa wasta 180,000. Hooyaa soonka markuu iida dhamaata, waxaan ku dhahay: "Ilaahayow, meeshaan meel ka fiican oo ka kheyr badan." Soo meesha fadhi waa ooye. "Ilaahayow, meeshaan meel ka kheyr badan oo ka fiican oo ka wanaagsan, Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, ii sahlaan dhahay. Hooyaday imaada 2 maalin ka bacdi, dukaankay igu imaade. Hooyada dukaanka markay igu imaade, saan inta usoo dhex gashay, idhaahda: "Naa, maxaa waa waxaa ku dhex jirtid? Naa, waxaan maxaa waa bahdilantee?" Na hooyaday lacag ima sii rabin, laakiin markay aragtay hami inaa lee iyo meel aan ku dhex jiro oo afar calal saaran tahay, oo hooyaday $8,000 ee dukaan iigu gade. Ma fahanteen? Hooyaday marka dukaanka $8,000 ee igu gaday, gabadha aa dukaanka ka wareegsaday aa dhar $1000 camal ah ee meel ugu tagatay. Waxay idhahda: "Dharkan waa qaadanaa, easy high." Gabadhii way ka maarantay. Waxay dhahday marka dambena: "Lacagtayda iyo celi, dharkaana $1000 waaye." Haye waayahan ku dhahay, lacagtaada waa kuu celinaa, anaana heesanaayo. Haye hooyo, sideedaad iyo kunka gabadhi meesha uu tagtay $9,000 ma tahay? Hore ani maxaa u haysta? 1500 iyo 1000 hooyaa usoo dir iisoo dirtay. Meeqa waa meeshaas? 9,000 hooyo soo dirtay, 10, 1500 aa haysta, 11,500. Maxaa soo haray? Dukaanka $12,000 ku gaday. Maxaa soo haray? $500 soo hartay. Mid ila dhalataa jirto, Hibaa la dhahaa. Hooyadeeyaa dhashay. Adduunka waxay u necab tahay horumarkayga. Adduunka waxay u necab tahay anuu qoslaayo oo faraxsan ee adduunka u necab tahay. Adduunka anoo qoslaayo u necab tahay. Waxaa kuu soo hartay 2019-ki, 2021-ki aa waxaa sameeyey YouTube waa furtay. Qofaa isku dhacsaneen, qofkii la safatay ee gadaashiisa iyo soo wiilka islaameed aa u maleynaya inuu qof xuya oo.
Guriga iisoo fariista, teleefonkayga inta iska bedelay, teleefoon kala qaatay, walaashay yirista sii teleefonkayga inta qolka lala galay, YouTube-kayga 300, 400, 100,000, 80,000 daawanayso. Aa la wada dileeda, la wada dileeda, la wada dileeda. Waxaa laigu qoray kaalay ii raaxay Kowsar Liina inta ay bedeshay ee waxay igu qortay kaalay ii raaxay, been kama sheegayo. Maxaa marka la yidhahayo walaasha saa waay, waa lacagta uurkayga. Markuu walaasha cadow kugu tahay, uurkaaga muqsiinaayo. Dadka islaameed aa ka jeclaane, dadka islaameed aa ka jeclaane, ma fahantay? Okay, kaale ii raaxay ku qortay. Waa wacay, waxaan ku dhahay YouTube-keyga yaa sanyel, teleefonkaaga laga jibiyaa la yidhaha YouTube-ka. Wiilku wuu ii soo celi, magaceedu caada uu qoray macalaa TikTokayga cuni rabtay. Ilaahay waxaa maskaxdeyda ku soo riday inaa dhaho teleefonkaagaad ka tuuri kartaa TikToka, oo qofkan markuu uu jiro uu kuu sheegay iPhone sana ku jiro, teleefon hebelaa ku jiro, oo ku dhahaa meeshaa ka dileetay. Ma faham? Waa igu inkirtay muddo ah uu xanaaqsanay. Maanta ninkii habababa inta ku dhahaa ee guriga aniga kasoo tegay ee u fariisatay, hooyo wax, hooyo ninkan saanoo dhahooya, hooyo ninkii la hadli rabin ha qoortay u gelis, ninkiiba hor cararay habababa. Ilaa ani waxay rabtaa inaa jabo, ani waxay rabtaa in la i dhibaateeyo, inaa waasho, inaa magaalada ka cararo, cadowgayga iisoo horkacee. Hooyaday waxaan ku dhaha cunugtas hooyo iyo cisho waa u samraa. Hooyaday waxay dhahdaa adaa ka weyn, iska daa, weligay meel uma soo fariisanin. Waxaan ku dhaha walaashay oo cadow igu noqotay maa meel usoo fariisan karaa? Hooyo iyo cisho, hooyo cunugtaan iyo cisho, nolosheeda ma galo, nimankeeda ma galo, afaaraheeda ma galo, hooyo cunugtaan iyo cisho. Ma faham? Hooyo waxay leedahay hooyo iska dhaaf, faryare xumaata fafalaq min iskaaga reeb, taasaa liigu dil ayaa ka weyn inaa ani ka weyna xataa ma og. Hooyada stressa koorbahay weyn isku keen qalade, iyadaa iga weyn, weyn isku keen qalade hooyada. Ma faham? Waqtigaa koorba isbedelay. Ana waxay ii malaysa tii weyneed, tii yareeda ah anima ka weyni. Ma fahante? Adeerkee lambarkiisa siisa, dhir wac, la hadal, lacagta naagta ka qaada. Raabay soo saaray, soo saaray 100 kuminti WhatsApp. Naayaa sharmuuta yahay, dahabkayga iga xaday, dahabkayga iga qaadatay. Haa, taas ani waxaan ku dhahay shimee, waxaan ku dhahay ani dahab kaa qaatay.
Midhaasaan kaga baxayaa waxaan kaga doortay ragga Soomaaliyeed. Calaf baana isu kaayo keenay, maasha Allah, waana ku faraxsanahay.
Waa hagaag, waxaanu jecelnahay inaanu isugu kiin bishaarayno Ilaahay inuu bashbash iyo barwaaq idinku nooleeyo. Calaf baa isu kiin galay, dadkana isugu jeceshiin, kuwa isku waara noqda, nabad iyo caano, wiil iyo caano ayaanu leenahay. Qoys Soomaaliyeed oo qurux badan inaad tihiin ayaa halkaas ka muuqata, iftiinka baxaya. Horey u socda ayaanu idin leenahay, waan ku dhiirigelinaynaa wanaaggiina iyo wada jooggiina iyo jacaylkiinaba.
Dilanahay carabka koronta inta liiga qabtay oo xijaabkaas liiga, inta koronta liiga gel, inta koronta liiga gel, inta koronta liiga qabtay, halkaas koronta liiga qabtay. Waa dilana muuqaalkay dadka la wadaag oo ku baryaahe, muuqaaladeeda kuu soo diraa, dadka la wadaag. Kan muuqaal yar waa, kan kalaa kuu soo diraa, dadka la wadaag. Waa silacsanahay, cadaaladii raadi, cadaaladii raadi. Adaa dad badan ummad kugu xarantahay, ani ka mid ahayba. Cadaaladii raadi abow, cadaaladii raadi abow, cadaaladii raadi. Waa lii dulminayaa, waa lii dulminayaa. Inta meeshaasay furan tahay quraansaarkaas oo niman waaweyn ay u tunteen, inta meeshaas furan tahay oo dad.